Hadalka dhuuxiisa usii gelin, Somaliland waa lala yar kaftamaa, inkastoon hadda abaari iyo dhibaato ku jirno. Waxaa weeye, Hargeysa waxaan imid anigoo 14 sano jira. Kolkaan ka tegayna waxaanse warniyaho dadkii iyo magaaladii way fiicnaayeen, hawadeedii iyo qaabkeedii iyo aad baan ugu bogay. Marar dambe oo aad u tiro badan waan imid. Sheekh Xasan Cabdisalaam baa hadda hoosta iga salaamay. Waxaan soo xasuustaa aniyo asagoo dhallinyaro ah. Waxaan siri malaha hadda waa duqowdeen.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho daqiiqada ka hor waxaa ku geeriyooday wadaadka caanka ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Allah u naxariisto. Shiikha ayaa muddooyinkii dambe xanuunsanayay magaalada Muqdisho, isagoona haatan ku geeriyooday isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, sababna u ah cudurkan mar labaad soo laba kacleeyey ee loo yaqaano COVID-19 ama coronavirus uu u geeriyooday magaalada Muqdisho oo uu fara ba'an ku hayo dhowrkii maalin ee u dambeysay, iyadoona la dhihi karo waa mawjadii labaad ee cudurkaasi ee dharbaaxshada ku dhufanaysa magaalada Muqdisho, iyadoona geerida dadka shacabka magaalada Muqdisho ee aad iyo aad u siyaaday. Wararka ayaa inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho, waxaana inoo xaqiijiyey dad badan uu ku jiro wiil uu dhalay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Shiikha ayaa lagu xasuusan doonaa dhibaacirahdee wanaaggii uu ka geystay dadka Soomaaliyeed, isagoona ahaa wadaadadii ugu horreysay ee dowladdii Siyaad Barre runta u sheegay, dhanka kalena ahaa wadaadadii hogaaminayay kacdoonkii shacabka reer Muqdisho ee iskaga qaadeen heeryadii kooxihii dhibaatada ku hayay ee mooryaanta ahaa. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa dagaalkii lagu qaaday kooxihii Shabaab oo isagana uu hogaaminayay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, isagoo ahaa wadaad indhoola ah, uuna ku hogaamiyey magaalada dadka Muqdisho inay iska saaraan kooxdaasi dhiigyacabka ah. Shiikhan oo ah culimada farkutiriska ee waxa ay qabaan aan la gamban ayaa magaalada Muqdisho iyo dadkeeda ku xasuusan doonaan abaalkii weynaa u galay oo difaaca diinta Islaamka, laguna xasuusan doono xilligii maxaakiimta Islaamiga iyo xilligii Shabaab lala dagaalamayay labadaba. Wadaadkan ayaa aad u taageera dowladaha imaada mar walba, isagoona ummadda ku amri jiray inay taageeraan maamulkooda, aysan burburin maamul dambe. Dhibaatadii laga raacayna burburis maamulna ay keentay in Soomaaliya diifteeda ilaa iyo 30 sano haatan ay muuqato. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Allah u naxariistee, ayaa si fiican loogu xasuustaa inuu hogaaminayay kacdoonkii magaalada Muqdisho looga saaray kooxihii mooryaanta, gaar ahaan hogaamiye kooxeedyadii, iyadoona aad iyo aad loo wada xasuusto inuu fagaaraha kaga hadli jiray dadka Soomaaliyeed, isagoo ah weliba wadaad indhoola. Shiikha ayaa la sheegay in indhaha uu beelay isagoo 8 jir ah. Shiikha ayaa kasoo jeeda deegaan ahaan gobolada Itoobiya gumaysatay ee loo yaqaano Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed, asagoona cilmiga inta badan xaggaasi kusoo bartay, waxayna walaalo ilma habreed ay yihiin wadaadkii caanka ahaa ee caalimka ahaa ee Sheekh Cumar Faaruuq la oran jiray. Kooxda Shabaab ayaa dhowr mar isku dayay inay dilaan wadaadkaasi, isagoona Ilaahay ka badbaadiyey dhowr mar oo kala duwan, dhowr mar iyo dhacdooyin kala duwan. Shiikha ayaa muddooyinkii dambe aad loo ilaalin jiray nafsadiisa, iyadoona laga ilaalin jiray kooxahaasi inay qaarijiyaan. Baryahan dambe ayaa lagu arag inuu kasoo muuqdo fagaarayaasha. Sheikha ayaana loo sababeeyey inuu xanuunsanayay muddooyinkii u dambeeyey. Allah u naxariista ayaan leenahay. Warkaasi deg dega ayaa ina idiin heenay dhegeystayaal. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum. Fadlan muuqaalkan sii faafi si ay ummadda Soomaaliyeed ee taqaanto shiikha ay ugu duceeyaan. Allah u naxariisto Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.